Qarankii oo yaanyada barolka, basasha barolka, dacsi 11-kii barkaaye dhammaaday, cambuurka keeshalay gabdhuhu iska bedeleen, waxaasoo dhan barkimo iyo gogol looga samaynayo cunno, qarankii oo loo qaaraamanayo. Dhulbahantaas sababtaale iimaanka dhulbahanta oo lakaa qaad, birmageydaa noo didhay, iimaanka lakaa qaad. Axmed Maxamed Islaam Geedanaar oo jilaafadii ugu weynayd Mareexaan la dhigay waa maxay? Waa Mareexaankii yaryarka ahaayoo inta lasoo guray talxaha kaliyo isha taagaya, uurmidiga saa u qombaban, ree Xasanka saa isu bahal qondharinaya, oo layihi reer diiniyo weerdhacya, waxaas idinkaa kale kale iska celiya, oo carab intaa dheer laga soo wada baxayo, waxay leefleefayaan Geedanaar ina Diini Cabdallah Islam Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo seefta kala baxay, sheegayna qaraxii lagu baabi'iyey staafkiisa isaga iyo madaxda kale ee lala waayay inuu ka dambeeyey Mahad Salaad Mahad Kawaanle. Xaalka oo meel cakiran maraya. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubanaha maanta waxaan ku dul istaagi doonaa qarankii berida weynaa, waa jamhuuriyaddii barakaysnayd ee berida weynayd oo suuqa dhexdiisa Hargeysa looga qaaraamanayo kurida xabad tabaandhaa, dacaska 15-ka iyo barka, xabadda hudhayda aan nacdaan dad bay sooga darayn. Qaranka taakulaynta xabadda basasha ka darimaysa aa ka teginta yeeraysa waa dul istaagi doonaa. Waa amuuraha 2023 iyo qaran suuqa dhexdiisa, tabaandhada. Qodobka kale aan dul istaagi doona waxa weeye Axmed Maxamed Islaan, waa Geedanaare, oo kaartadii u dambeysay, qolofkii u dambeeyey reerkii Mareexaanaha la seexiyey, isagana waa dul istaagi doonaa. Waxaan ka marnayn aan dul istaagi doonaa dagaalka Axmed Cabdikaari iyo Qoorqoor, madaxweynaha Jubbal, madaxweynaha Galmudug, iyo Mahad Salaad Mahad Kawaanle oo banaanka kusoo baxay, Qoorqoor oo aan qarin boo sheegtay qaraxii lala beegsaday inuu Mahad Salaad ka dambeeyey. Allowna xaji sire waaweyn ayaan maanta qarxin doonaa. Soo dhawaada. Aan ku hormaro, waxaan ku hormarayaa qarankii berida weynaa ee barakaysnaa, qarankii Ilaahay waxa u gashay wey. Waa laba wiil oo maalintii haaf qiyaame dagaalkii abaahi weyn, waa dagaalkii dhuma badane saa u taqaanaane. Laba wiil oo labadooda lugood ku baxsadeen labadooda lugood. Waa laba wiil oo aan istiri maanta haddii orodo Soomaaliya loo kaxeeyo, Soomaaliya baaldahabay geli lahayd, baaldahaba. Midi waa kii naagtiisa ka soo cararay, midi waa kii naagtiisa ka soo cararay oo yidhi maantoo kale naag iyo waxaa lama xasuusto. Waxaa igu soo dhacday suuratu Cabasamiya ku jirtay, wa ummii wa abiih wa saaxibatihi wa baniih. Marka qiyaamuhu dhacayo, buunka la afuufo, wiilkaasi naagtiisi iyo carruurtiisa xataa ma xasuusta. Naagtiisi qalas qalas dhalay baa adiyaa lagugu faataxaysay. Kan yarna waa midkii maalin loo dabaaldegay oo lahaa wuu soo fakaday. Kenya waxaan ku aqaanay, Kenya dhaqan ay leedahay jirta. Haddii caawa ciidankooda la miro ama wax ku dhacaan, askariga soo fakada oo naftiisa keena biladgeesi bay siiyaan. Waxaa la yihahdaa naftaadi baa soo badbaadis. Markaasay ciidanka Kenya oo dhan xabad haddii qac tiraahdo, qoriga xataa meesha uga tagaa. Nin kasta wuxuu raadsadaa fulanooyin baa wax ka tahay, biladii buu raadsadaa, biladii. Ayagoo kale ordaya waxay galaan madaxtooyada laga xukumayay galaan. Mida mid kale yuu kaa dheerayn buu leeyahay, kaaga hormarin bilada. Halkaan tii baa ka bilaabatay. War waxaasoo dhacaanay nabad bay ahaayeen. Maanta markaan aragnay suuqa Hargeysa ayadoo bacmayo ka saara la ordayo, laleeyahay ku ridaay ciidankii halkaanu yaallaa, habarta keliya oo yaanyada bololka ku tuuraysa, xabada tamaandhada ah ee deedo dacaska 11-ka iyo barkaayo dee kaa yara duwoobay, ciidanku wax taraya, ciidanku cagihii baa murxay say ilaa waa niman 150 kilomitr soo ordaye. Cambuurka yarkaayo kaa yara dhammaaday, ciidanka huwanaya, gabasaarta yartaa ciidanku waa goglanahayaan, yaanyada iyo baradhada iyo wax ka tegin waxaa ka dari mayso, ka dari maysaa la yihahdaa. Qarankii oo shidanta Dhulbahantow, Dhulbahantow, waxaa aakhiro warba aakhiro xisaab baa idin taala. Dhulbahantow, waxaan birmageydaa waa noo dirnay birmageydu. Eedaas oo dhan Dhulbahanta saaraya, eedaasoo dhan Dhulbahantaale. Waxa idinkaa yaqaanay hartigaan kale iyo waxaan kale idinla socday, waxaan maysan aqoon. Isaaqna ismaaf yaqaanaa.
Idinkaa waxaan yaqaanay wuxuu hadday saa u jilicsan yihiin, waxaa rabaa tirahayd annaguna waxbaan la haraynaa, Hartiyo idinkuna wax la hara oo waxa u yara tartiibiya gacanta u yara nasteexeeya inaad tirahdaan baa rabay. Laakiin wixii baa sidii rag waaweyn Hawiye yaa u qabnay, dadkaas wax iska celin kara, Raxan weyn oo kale iyo dagaaladooda naqaano baa u qabnay. Wixii baa idinkuna gacanta saadheen, annaguna la saarnay. Hadda nin yaanyo ku istaagaan noqonay, yaanyo nin ku istaagay, yaanyo dhashiiq maxaa ka haray? Dhul baa hante, aakhiro xisaab baa ku sugaysa. Birmagaydo baad noo didhay, waa kuwaa suuqa adeer ku haya yaanyadaa, yaanyada ay ku haya. Intaa u dhaafi maayo. Qaranka qaaraan buu nooga baahan yahay. Waa dad islaama, waa walaalahayo, waa Soomaali, waa Isaaq, waa dariskeenni, waa jaarkeenni. Hal hal doolar anaa akoonka markaan u samey, akoon baan u samayn doonaa, akoon la yihahdo Isaaq ooga furi doonaa Hargeyse, oo ciidankan tamaanada loo guray u furi doonaa. Kadibna anaa idiin soo gudbinaya. Daaradoo dhan baan xukumi doonaa, nus dollar nus dollar baan ku xukumi doonaa oo qaaraana, sababtoo ah aakhiro waxaana laka jari doono adduunkaas ka fududayno. Halkaasaan kaga gudbayaa qarankaas iyo dacaskaas la gurayo iyo 11-ka iyo barka ayaan shishiidaas iyo mooska iyo barolo iyo ha karaba laba saar. Axmed ninka la yidhaahdo Mahad Salaad iyo haddii aan la ku raya waa usoo laabanayaa iyo Qorqor. Axmed Geedanaar baa laba kelmad ka oranaya. Axmed shaxdii ugu dambeysay ayuu reerkii Mareexaan ahaa la ciyaaray. Mareexaan dhegaysta, shalay waa arkayseen Barre Hiiraan oo ku haya badaxa waa ka baxla yiri, waa waray ku hayo qeyr dhaansanaya. Ninkii Axmed Geedanaar ahaa Mareexaankii saasuu inta u fiirshay buu intoodii yaryarka ahayd, yaryarkii ma garanaysaa, buu kaale xoogaa suqaarna waa u daashay xoogaa suqaara yararka mataqaana waa Talxahay, Ree Xasankay, uurmidiga yarkaa saa isha u taagayay. Wixii buu halkaas ugu yeertay meesha la yidhaahdo Kismaayo geystay. Wuxuu yidhi kuwa waaweyn oo reer diiniga iyo haddii alla ku rooyahay wardhacda iyo waxaasoo dhan meel baan idinka saaraya. Idinkaa waxaa idin ogolahay balaaya idin culisidhay halkaan, idinkuna kuwaan idinku duulo matala waa kuwaan yararkii oo Axmed Kismaayo jooga oo Axmed la shiraya oo leefleefaya. Odaga 5 sano oo muxaafidnima baan gelaynaa. Ilaa laangaab burshirshiil loo dhiibay dhib badana, laangaab burshirshiil loo dhiibay dhib badana. Ree Xasanka kale isaa u taagaya, ree Axmedka isqandhoorinaya, uurmidiga saa u taagaya, waa kuwaana mataqaanaa. Wuxuu ka adeejiyey reer diini iyo wardhac iyo bareecaanka waaweynaa buu yidhi haddii aan lagu ron yahay ilaqa qabta. Markaasay carab inta dheer intay la soo baxeen. Weligay wax saa xuleefleefa ma arag. Waryahay, warba ila daawado, horta ila daawado.
5 sano oo mucaaradaan wadnay, 5 sano oo muxaafadaan ugu darayna, insha Allahu tacala. Cidda ka hor imaadana qoorta ka goynayna. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa meesha inaan fariin uga furo raggii saaxiibadeen ahayn oo kuldada iskula jirnay mucaaradka. Waxaan u malaynayaa waxa ayaga ay goobayaan hadda waa la yaqaanaa, waa waxa ay barteen wey. Waxaad barateen si nabadaad ku helaysaan, adinkuna miiska wadahadalka soo fariistaan leenahay. Annaguna madaxweyne waa ku fadhinaa, insha Allahu. Dowladdaadana waxaan ballan qaadaynaa wixii hadda ka dambeeya inaan gacan bira ku qabano. Ciddii ka hor imaadana haddee way taqaanaa waxay la kulmayso.
Reexaan runtaa idiin sheegaya, anugu runtaa idiin sheegaya. Yar yar iyo waaweyn nooca harta ahow, Axmed wallaahi idama kala jecla, oo bilaahi idama kala jecla, oo tollaahi idama kala jecla, oo reer diini iyo reer Sharmaake iyo haddii alla kuu roon yahay iyo Weerdhac iyo Talxe iyo Uurmidig iyo reer Xasan inuusan midna kala jeclayne. Barta ou maanta wiilka reer diini dhigo, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, si kasii jilicsan kaasaaba de xoog weyne oo waa reer diini kaas iyo mindidu cabaar baa lagu kakirayaaye. Kan Talxe asaga bif baa lagu agsiinaya, markaasuu barta waa ka dhacayaa biri. Hadda runta idiin sheegaya, anigu sida aan qabiilada kale oola hadlaan idinla hadlaya. Waxba waa ogahay yar yarka oo dhan waa giir basa kicin karnaa, giir sa kici oo waana kala guray. Mareexaan Mareexaan iisoo qora aniga sidii anigu Abgaalahay, Mareexaan Mareexaan aniga isoo qora. Runtaa idiin sheegaya, Axmed Geedana idinla kala jecla. Maanta meeshuu Barre Hiiraa la dhigo, meeshuu reer diini dhigo, meeshuu Weerdhac dhigo buu wallahi adoo Uurmidiga ku dhigaya, oo adoo Xasan ku dhigaya, oo adoo Baarka ku dhigaya. Marka berri markuu kugu ilkaysto oo hadda futada kusoo xambaadhay, bal waa aragnaa berri kayrada kaa yeedha aragnaa. Wadkaad korsatoy wiiqwiiqima kaa yeedhay. Carabkan aad ku leefleefaysidna ninka la yidhahdo Axmed Madoobe asaga unbaa jaraya, asaga baa ruf siinaya.
Cid kale wallaahi carabkaa jari mayso. Carabkaad Axmed ku leeftid asagaa nakab siinaya hadhow. Marka hadhow baan arkaynaa, bal wuxuun carabka gumbudka soo haray tolkaa reer diini iyo wardhacay ku leefleef. Uurmidigow, aad baa idiin salaamaya, kusii fogaan mayo. Waa ku hoga tusaaleeyey haddaad yarar ahayd dee waaweyn ahayd. Qodobkaasna halkaasaan dhiga. Qodobka ugu dambeeyaan dul istaagayo, Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, waxa uu toos u caddeeyey qaraxii asaga iyo Cabdi Qaybdiid iyo Dhabanacad, xildhibaan Dhabanacad ku dhacay. Waxa uu caddeeyey in ay ka mid ka macnaha ee ka timid lugna ku lahaayeen xubno aada muhiim uga ah oo ciidanka gudaha ah, NISA, isagoo farta ku fiiqay. Intaa waxaa sii dheer, waxaa muuqatay ninka la yidhaahdo, markii dee analyst lagu sameeyey oo falanqeyn lagu sameeyey, ninka la yidhaahdo Mahad Salaad oo doonaya inuu si bahalkiiya kula wareego, qalfad ah kula wareego Galmudug, in la isdhaafiyo Axmed Cabdikaari iyo Qoorqoor oo assassination lagu dilo. Ilaah dilaa dhinta oo dee qofna qof tiisa kama hormarin karo. Mahadna tuhumadii horay lagu yaqaana ayaa soo baxay. Intaa kabacdi ninka la yidhahdo qaraxaas kabacdi, ninka la yidhahdo wuxuu tegay, ninka la yidhaahdo Xasan waa kii tegay meesha la yidhaahdo Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu si toos oola soo bararay Xasan oo ku yidhi: "Waxaan doonayaa kursiga Mahad Salaad ku fadhiyo inaad ii geysid wiilka aan sodoga u ahay ee Saadiq John. Mahadna waxaad geysaa meesha la yidhaahdo Galmudug." Mahad waa u dhiman waayey Qoorqoor, waa ka dhicisooba filinkii borosayskii ahaa kursigan Xasanow uu amar ku bixiyey Ismaaciil Cumar Geelle uu yidhaah loo dhiibo Saadiq Johnna waa baxay. Mahad waxaa usoo baxday marka meel dhexayn u taagan yahay. Qoorqoor awood loogama dejin kara kursiga oo Habar Gidir iyo Abgaal iyo uma dowladayn karaa. Waa wiil Saleebaan oo reer Muusaayo ta dhahay halkan. Marka waxaa soo baxday ama Xasanna mid diidi kara amarka Ismaaciil Cumar Geelle ma ah, ama kursigana lagaa qaadaa, adiguna cidlo kusoo dhacdaa. Qaraxii aad ninkan gig ku siisay wuu arkay oo ka badbaadiyay ama intuu baagamuuddo ku helo ku dila. Ninkii Mahad Salaad ahaa qeyldhaan buu bilaabay, ciyaalkii cayr oo dhan buu kiciyey. Wuxuu yidhi: "Boostiyo qora, maxaan samaynaa? Campaign gala, waxaad tidhaahdaan hal boosawada qora, ninka nisaleerka u shiday Mahad Salaad, Mahad qurux badane, kor u qaada. Haye, maxaa kale? Waxaa kaloo tidhaahdaan Mahad Salaad 50 dile xaggay ka dhacday NISA. Midda kale, waxaad eedaysaan ninkii la ohan jiray Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo eedeeya, oo waxaad tidhaahdaan nimankaasi waa bahalkii Mahad bay la dagaalamayaan. Mahad wuxuu ka shaqayn layahay Farmaajo ka shaqayn layahay, Mahad wuxuu ka shaqayn layahay ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin buu ka shaqayn layahay." Bal Fahad Yaasiin ciidan ma haysto, Turkiya meelahaasu jiraa, dalka ma joogo, ma hadlo, meel cid la soo hadla ma jirto cid. Farmaajo sidoo kale. Bal waxaa lagu xagxaganaya maxay tahay? Mahad Salaad baa campaign lagu samaynayaa oo laleeyahay bal Xasan ka qayraysiiya, Xasan ka qayraysiiya. Mahad wuu la soo halgamay, Mahad waa mulkiilihii Xasan, Mahad waa bahalkii, Mahad miyaa la mari karaa ninka leerka u shiday NISA? Waxaa la yidhahdaa si Xasan bal intaasoo Xasan inta qiiroodo uu amarka ninka la yihahdo Ismaaciil Cumar Geelle diidaay. Ilaa hadda inuu yeelay oo ogolaaday in kalama hayno, laakiin Xasan oo qiiraysan oo wejiga hoos u dhigaya oo nin dee ilmo aabihiis amray oo kalaa ayaa Dhuusamareeb wareegaya, oo markuu saa u fiirsho Mahad Salaadna, Mahad Salaad oo weji saa u fiirinayo idaa ku hayaa buu ujeedaa. Xaggana wuxuu markuu fiirsana Ismaaciil Cumar Geelle indhaha kusoo fageygaya, Saadiq soon ag taagan yahay. Balaayaa haysata halkaana. Ninkii Qoorqoor ahaa oo nabar la waayey waa malabsanayaa. Anugu kayga haddaan gacan qaadu leeyahay lama waayi doono. Xaalku allow dhaxaji weeye. Aad baa idiin salaamaya, inta kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Ciao ciao.